Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiini Quruuja. Soo dhadhawaada. Ugu horeyn, haddaa channelku cusubtaa, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Maasha Allah, maanta maxaan ii wadaa walaashiini Quruuja? Suuqa hilibka ayaa soo aaday, suuqa weyn ee Nairobi oo hilibka ayaa soo aaday. Marka hilib ayaan gadanayaa, saddex neef casuumaad ayaa qabaa. Sidaa u sameynayana waan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, daawasho wacan sidaa hilibka u sameyn. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan ii wadaa hee? Maasha Allah, maanta waxaan soo aaday suuqa hilib ariga lagu gado. Walaalaheyga qaaliga, waa suuqa weyn ee lagu gado hilib ariga magaalada Nairobi. Maasha Allah, marka waa kaasaa, suuqa ayaa maanta soo aaday. Hilib ayaan gadanayaa, ila socda insha Allah. Walaalahaaga ugu faa'iideeya ayaa is dhahay. Maanta waxaan qabay, maasha Allah, quraan saar ayaa qabay. Marka neefaf ayaa gadooyaa. Waa kaasaa, neefafkaas ayaan gate, saddex xaba ayaa gate. Walaalaheyga qaaliga, waa lii gogoynayaa. Marka saas iyo la socda insha Allah. Suuqa ayaa soo aaday, walaalahaaga sii duubaas dhehe. Meesha caadi maa, way camiran tahay. Waa meel, maasha Allah, inta neef oo qalanaa ku dhahay ma xisaabi kartid, waa ka dooqanaysaa. Marka waa soo baxay, meeshaan ayaa soo aaday. Saddex neef oo hilib ayaa rabay, quraan saar ayaa qabay. Walaalaheyga qaaligan, waxaas dhehe maadaama aa soo baxdo hilibka gadowsidoo wixii intaa ka gaarta asxaabta u duub. Marka intaan ka gaarin halayga raali noqdo. Marka waa kaasaa, hilibkaas ayaa soo gaday, saddexdaas neef ayaa gatay. Walaalaheyga qaaliga, waa lay jarjarayaa, ila socdo. Ani ma jecli neef zaaid u buuran, neef caateena ma jecli. Marka saas ila socdo insha Allah. Guriga ayaa keenay, walaalaheyga qaaliga. Waa kana, waa jarjaroonaa, waa laysoo googooyay ximin ximin. Marka mindida ayaa ku kala bixineynaa, waa fahanteen soo maaha? Waa jarjarayaa. Marka digsi weyn ayaa meesha ii yaala. Bismillah, digsi weyn aan ku dhahay ii yaala meesha oo afar neef karinaya, laakiin saddex neef ayaa ku karin rabaa aniga. Saas ila socda insha Allah. Kana waa jarjareynaa, waa kala bixineynaa le. Mindida waaweyn inuu oo hilibka ka dhigaa rabaa, hilib yaryariis ma jecli. Marka hilib waaweyn ayaan ka dhigayaa, waa kala bixinayaa bes. Marka walaalaheyga qaaliga, intaa ka gaar ayaan in duuba, intaana ka gaarin waa kaasaa. Jaam ayaa iska jira, halay ogaado, waa iska mashquulsanaay. Maadaama quraan saar qabtid, wixii karinaysid dhibaato waa soo maanta dhan wax ma duuduubi kartid. Marka intaa ka gaaro ayaa soo duubay, intaana ka gaarinna waa kaasaa. Digsi weyn ayaa meesha yaala, ku ridooyaa hilibka, ma fahanteen? Waan igugu aadinayaa. Waa kana, digsigan ayaa ku ridooyaa. Bilow leh waa hilibka, mujeedina soo u waaweyn yaha. Hilib yaryar ani ma jecli, marka waa waaweyneynaya. Ila socda insha Allah. Digsi weyn waaye, kaamirada oo hadda igugu aadiyo inuu yaryahay umaleysin, laakiin soo u weyn yahay digsiga, aad u weyn yahay, ma yaro. Marka hilibka ayaa jarjareynaa, intaa ka gaara ayaan idiin soo duubaya sida hore idinkugu sheegay, walaalaheyga qaaliga. Marka waa kaasaa, waa jarjaroonaa. Sidaas ayaa la rabaa in aan u jarjaro ximin oo mindida lee ku kala bixinaya, laakiin waa laysoo jarjaray, ayaga ayaa ii googooy ximin ximin. Marka anigani marka waa kaasaa, saas u bixinaynaa ximin ximin, inuu u baxbaxdaa la rabaa loo waxeeyo. Marka walaalaheyga qaaliga, ila socda insha Allah. Sidaas ayaa kusoo dhameyneynaa hilibka. Aad u fara badan yahay, waa saddex neef ayaa jarjarooyaa maanta. Daal waa ii yaalaa, walaalaheyga qaaliga. Walaalahaagana uga faa'iideeya isdheh u duub sidaa u sameynaysid, maasha Allah. Marka waa kana, waa jarjarooyaa weli. Saddex neef oo la kala bixinayo howl waa soo maaha. Marka sidaas ayaa rabaa inaan ku wado. Waa jarjarooyaa weli, waqti ko laba iima joogo, walaalaheyga qaaliga ah. Weli kala bixiska ayaa ku jirnaa, ximin ximin u kala bixiyooyaa. Howl waa ii taalaa maanta. Marka insha Allah adinkana ka faa'iideysta. Waa kaasaa, digsiga ayaa haddana ku ridoona. Waa kan digsiga ayaan ku aadiyey, digsiga lee lagu soo ridooyaa. Marka digsigaas markaa ku wada rido, dabka ayaa saari doonaa. Dabka markaa saara isku soo laabaneynaa. Waa kana, walaalaheyga qaaliga, dabka ayaa saare, wuu soo karkare. Marka waa ka gaari waayey markaa dabka geynaya inaan iin duubo.
Marka waa kana, sidaan ayaa ku wadaa, walaalaheyga qaaliga ah. Dabka ayuu noo saaran yahay. Marka dabka saarayay oo dabka soo saarayay waa ka gaari waayay inaan idin duubo, laakiin hadda xoogaa ayuu karkaray. Waa kana, weli ma bislaanin, wax badan ayaa u dhiman, laakiinse wuu karwayaa. Marka waa aragtaan soo maaha, qiica inuu niiga qarinaya u malaynayaa. Waaweyn ayaa ka dhigay hilibka, soo ma aragtiin? Aad uu waaweyn yahay, kaas ka waaweyn ayaa ku jiro. Waa kana, wuu waaweyn yahay hilibkan, saas inaa waaweyneeyo ayaa jeclahay, hilib yaryar ma jecli. Marka waa kaasaa, ila socda insha Allah. Dabka ayuu saaran, digsigana waa kaas, sidaas ayuu u weyn yahay, ma yara soo maaha. Marka waa la kor taagan yahay, waa calaanjinoonaa. Marka walaalaheyga qaaliga ah, meeshaaniitan waxaa noo saaran waa calooley, waa aragtaan soo maahan. Marka calooshaas ayaa dabka noo saaran, caloosha ariga. Marka waxaa ku darnay afar xabo yaanyo ayaa soo jarjaray iyo xabad yaanyo shiishiid ah ayaa ku daray. Dabka ayaa hadda dhow saaray. Marka jaamka ayaa iska jiro, waa iska mashquulsanahay walaalaheyga. Waxyaabahaas dhan karsiga sugaya. Marka intaa ka gaaraan duubaa hilibka xataa markaa shiilaya ma duubin oo ka dejinayay. Calooshana ma duubi dooni marka iyadana aan soo dhameeyo. Markaa saaraya lee soo duubay, markaa kartana ma duubin. Marka jaanis ayaa u waayay, dadkii ay ugu imaaday, wadaadadii ay ugu imaaday. Marka I'm sorry, mar kale insha Allah noo sameynaa, niin soo duubi doonaa bilow ilaa dhamaad. Marka hadda calooshan dhamaadkeeda ma duubin, hilibka dhamaadkiisana ma duubin. Marka fiidiyoyaal badan ayaa niin soo socda, bariiska sidaa u karinaya aan niin soo duubay. Marka insha Allah fiidiyogan fiidiyo ku xiga ayaan igaga dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.